Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu halkaasi uu kula kulmay oo kulan isbarashaha ay ku wada qaateen ganacsatada reer Puntland ee ku dhaqan dalkaasi, waxaana ay isla afgarteen in ay wada shaqeeyaan. Warkan waxaa magaalada Dubai inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan.
Gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulan uu la yeeshay ganacsatada oo si weyn u soo dhoweeyeen ayaa ahaa kulan laysku bartay, islamarkaasina waxaa kasoo qayb galay xafladaasi gudoomiyaha wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland Cabdirasaaq Nuur, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, safiirka u fadhiya dalkaasi Finland Soomaaliya Cali. Waxaa sidoo kale halkaasi kasoo qayb gala ganacsato aada u tiro badan oo ka shaqaysata dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna kulankani kusoo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Cabdiraxmaan Warsame Jaamac. Khudbada halkaasi laga soo jeediyay oo ahaa mid ammaana, mid soo dhoweyna iyo mid kale oo isla iyaguna halkaasi ay uga soo jeediyeen talo iyo bogaadin gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan oo
Maadaama wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo ay nala joogaan caawa guddoomiye rugta ganacsiga, annaguna wixii nagaga aadan inaanu ka qaadano diyaar baan u nahay, innagoo wada jira waan isoo dhaweyneynaa. Gaar ahaan waxaan si gaara usoo dhaweyneynaa doorashadii rugta ganacsiga iyo guddoomiye Cabdiraxmaan iyo raggii kaleeto ku-xigeenadii ee qaabkii u dhacday ee quruxda badnayd. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna hawsha idiin fududeeyo. Annaguna ka ganacsata ahaan inaanu idin dhinac istaagno oo runtii aanu dhinacay gashaba aanu idinla qabanno diyaar baan u nahay haddii Ilaahay idmo. Mar labaad waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa wixii aan ka tegay haddee raggaa ku dari doona caawa iyo ganacsadii, rag badan baa meesha fadhiya, waana mahadsantihiin.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland.
Aad baan u faraxsanay, waan mahad celinayaa dadkaan xafladda inoo qabtayna, aad baan u mahad celinayaa. Waxaan u maleynayaa xafladdan waxa waaye waa xaflad isbarasho ahayd iyo soo dhaweyn aynu soo dhaweynayno guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga, Cabdiraxmaan Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ganacsatadii waxa waaye reer Puntland waa kuwa kan. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Nin Cabdiraxmaan waxaan rabaa inaan inoo sheego inuu yahay nin ganacsada ah oo ganacsiga ku jira uu yahay, waana nin reer westernka ah, waana ganacsade. Dadkiisuna dee waa taqaaniin wadaadii shirkadiisa, waxba idinka sheegi maayo, way joogaanin. Waxaan rabnaa walaalayaal in lala shaqeeyo oo ganacsiga aan ninkaan maarata lala shaqeeyo. Rugta ganacsigu waxa weeye waa hay'ad madax bannaan oo ay leedahay ganacsatadu, waa hoy ay leedahay ganacsatadu. Marka waxaan rabnaa in lala shaqeeyo oo garbaha la isqabsado si ganacsigu uu taageero u yeesho oo xoog u yeesho.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Puntland Cabdiraxmaan Warsame Jaamac oo halkaasi talo iyo bogaadin uga soo jeediyey, islamarkaasina aada ugu mahadnaqay kulankan isbarashada ah ee magaalada Dubai ka dhacay.
Meesha maxaan ku dhahaa yani ah halbowlo u ah ama dadka maxaan ku dhahaa yani ganacsiga maskaxda u ah ee Puntland ka socda, dadka intooda badani waxay degan yihiin Dubay, waana meeshii maarata yani laga asaasay ganacsiga maanta Puntland ka jira. Marka mar walba ganacsatada reer Puntland ee degan Dubay waxaa loo arkaa ama ay yihiin lafdhabarta ganacsatada reer Puntland. Waxaa muhiim ah waan codsanayaa in aan wada shaqeyno oo aad maxaan ku dhahay nala shaqaysaan haddaan horta ganacsiga, inaynu u wada shaqeyno dalka oo aynu ka wada shaqeyno danta caamkaana waa wax waajiba. Cilladdu waxay ka socotaa dhinaca maarata yani Ethiopia. Customkaas markaas waa noo furmay. Customkaas waxaan tagnay bishii January 13-keedii. Sida runta ah odayaashii iyo dadkii shacabkii deganaa magaalada Galdogob si maarata yani aad iyo aad u cajiib u ah ayay maxaan ku dhahay abaabul xoog loo galeen. Maxaan ku dhahaa yani si marna aan la fili karin baa dad dhowr boqol gaaraya martiqaad, meel ay seexdaan, maxaan ku dhahaa soo dhaweyn cajiiba ay sameeyeen. Dadaal maasha Allah aad iyo aad u fiican ayay maarata yani ay tuseen dadkii meesha tegey. Ganacsatada meesha tegey runtii aad bay raalli uga noqotay. Meeshaas runtii mustaqbal bay noo leedahay oo sidaa hadda la filaya haddii maarata inoo hirgasho waa meel mustaqbal leh Marka waxaan u baahannahay in dadkeenu ay soo dhaweeyaan. Waxaan ka hadlaya dad gudaha ku jira, waan ogahay ganacsida maa diyaar u tihiin, aad u bisishihiin, laakiin ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba inay arrimahaas soo dhaweeyaan oo ay diyaar u noqdaan investment in la waddanka la gashado. Hadda waa in inaga marka hore laynaga helaa.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.